Dowladda Turkiga ayaa kordhisay ciidamada Soomaaliya ka jooga si ay u taageerto dowladda Soomaaliya oo uga hortagto weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan meelo ka mid a gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Wargeyska la yihahda Middle East Eye ayaa warbixin lagu daabacay maanta waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Turkiga ka jooga Soomaaliya ee gaarka ah sanadkan aada loo kordhiyay, gaar ahaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogta wargeyskan waxa uu sheegay inuu kasoo xiganayo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo sidoo kale dad u dhashay waddanka Turkiga oo qaarkood qoysas la ah askarta Soomaaliya la keenay. Ilaa 500 oo askari ayaa Turkiga la sheegay inuu gaarsiiyey ciidamada Soomaaliya ka jooga. Markii hore Soomaaliya waxa uu keenay ilaa 300 oo askari oo gaar ah, mar dambena waxaa lagu xoojiyey ilaa 200 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo si gaar u tababaran. Askartan ayaa la sheegay sidoo kale inay wataan qalab gaar ah sida diyaaradaha droniska ah meelaha fog laga hago iyo sidoo kale rasaas aada u dhammaystiran ama saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya ay askartan ka shaqayn doonaan, sida xerada Turkisom ee lagu tababaray ciidamada militariga ah ee Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka ilaalin doonaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xogta wargeyskan uu qoraya wuxuu sidoo kale ku sheegay in askartan ay qayb ka noqon doonaan howlgallada gaarka ah ee Soomaaliya ka dhaca, iyagoo furimaha la tegaya ciidamada xoogga Soomaaliya, Al-Shabaabna kala dagaalamaya. Wargeyska Middle East Eye wuxuu sidoo kale cadadkiisa maanta uu ku sheegay warbixintan uu ka qoray kordhinta ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga in ciidamada Turkida ah ay caawin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana qorshuhu yahay inay ka hortagaan in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay isku fidiyaan meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya oo haddaba dagaalo ay ka sameynayaan. Waxa uu sidoo kale wargeysku sheegay inuu toos ula xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, laakiin ay ka gaabsadeen. Laakiin dhinaca kale wuxuu sheegay sidoo kale inuu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna arrintan ka gaabsaday. Dhowaantan waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysay in askarta Turkiga ee Soomaaliya timid ilaa 400 askari ay gaarayeen, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan halka loogu talagalay Turkidu inay ka ridaan dayax gacmeedka ugu horreeyay Afrika oo Soomaaliya laga ridayo dhowaantan. Wixii warara kusoo kordha halkan kala soco.